Waxaa magaalada Badhan soo gaaray wafdi aqoon-yahana oo qurba joog ah. Wafdidan ayaa waxay ka koobnaayeen laba xubnood oo kale ahaa Brofesor Abwaan Siciid Saalax Axmed iyo Brofesor Abshir Aw Yuusuf. Labadan aqoon-yahan oo u dhashay deegaanka Maakhir ayaa waxay ka mid yihiin shakhsiyaadka Soomaaliya ugu aqoonta badan. Haddaba waxaa xaflad si heersare ah ay usoo agaasimeen maamulka, macallimiinta iyo ardayda jaamacadda Maakhir. Xafladan ayaa lagu qabtay hanuuninta magaalada Badhan. Xafladan ayaa ahayd mid ay isku wareysanayeen aqoon-yahanada ka yimid dalka dibaddiisa ee shacabka reer Barmood. Brofesor Siciid Saalax Axmed iyo Brofesor Abshir Aw Yuusuf ayaa waxay usoo gaareen deegaanka sidii loo horumarin lahaa jaamacadda Maakhir oo ku taalla magaalada Badhan. Waxaa xafladan ugu horreyntii ka hadlay deanka Maakhir University, Brofesor Sakariya Siciid Cismaan Awaale, wuxuuna yidhi:
In la furo waxay ku shaqaynaysaa labadaas sano oo dhanna waxa weeye dad dhididkoodii la'aan ay bixinayeen bay ku shaqaynaysaa. Jaamacadda loo gaarka uleeyahay ragkoose baa socday, macallimiin ajaaniba nooc kasta baa dhigayay, koronto wax kasta ku soconaysa. Labadaas sano ay shaqaynaysayna dad baa dhaqaalaha bixinaya. Fikradda iyo dadkii dhaqaalaha bixinayay dad ka mid ah maanta guddiga asaasay, guddiga jaamacadda ka midna way nala joogaan, way nagu soo dhaweynayaan, midna maantana way arki doontaa.
Intaas kadib ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey labadii wafdi oo soo gaaray magaalada Badhan oo kale ahaa Brofesor Siciid Saalax Axmed iyo Brofesor Abshir Aw Yuusuf, waxaana hadalkoodii ahaa sidan.
Naxariistiisa iyo naruuradayda korkiina ha ahaato. Waxaynu ku faraxsannahay oo kow bogaadin noo ah lakulankiina. Ay garato markaa tacliintu saasay noloshii iyadu u tahay oo qofka naftiisa iyo inta ku weegaaranee noloshiisa taakulaysa. Waxa aanu afka macallimiinta ku nidhaahno kobcinta iyo isu dheelitirka kasmada iyo jidhka iyo laxawga. Intaasu macnayn gooniyay u baahan tahay oo iska halkeeda ha iska duubnaato. Waxaan uga jeednaa waxaa dadaalka iyagu ahaa, waayo sidaanu aqoonta dhowrka iyagii macallin oo wax loo diray waxay ahayd warbalgeeda hoostiina waxaa lagu dhigtay inay arday iyo macallin is arkaan oo wax isu sheegaan.
Iyo aan idinka mahadnaqaynaa waxa weeye maanta oo ay Ramadaan tahay oo bishu ay 12 iyo saacad markay 12 tahay, soo dhaweyntii weynan halkaa lagu soo dhaweyseen oo kalgacalka iyo walaaltinimada iyo aad lagu soo dhaweyseen, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayna. Ayuu ka sheekay ninka halkaa jooga oo labada tallaabo u jira oo elementarygiisi iyo secondarygiisi wixiisii qaata, waxa weeye runtii waa mid laba helaana wey. Marka anigu waxaan leeyahay debadda iyo gudaha aynu iswadarsanno. Jaamacadda yar aynu yarka aynu carruurta aynuga tagno, ubadka aynuga tagno, madax weyn buu noqonaya oo loo ayo ayuu noqonaya. Qurba joogta iyo gudaha aynu iskaashanno, arrin weyn baynu dhisanayna.
Xafladan ayaa waxaa ka hadlay xubno aada u muhiima, waxaana ka mid ahaa qurbajoog Ibraahim Huruuse, nabadoon Cabdilaahi Cabdi Ibraahim, Sheekh Maxamuud Maxamed Cumar oo ku hadlayay afka bahda waxbarashada ahna maamulaha dugsiga Anuur. Waxaa ugu dambaystii xafladan gabay aada u xiiso badan oo dheer ka akhriyay madasha Abwaan Cali Xuseen Soomaali, waxaana baydadkii gabaygaa ka mid ahaa.
Professor Abwaan Siciid Saalax Axmed waxayna ka hadlaysaa waxa uu isagu yahay oo aynu ku ammaanayno. Waxay leedahay: hadday socota kuu timi, salaan iyo warbixin iyo sooryeyni waa dhaqan Soomaali leedahay. Adiguna Siciidow soo dhoweyn abwaaniyo sad gaaraad ba leedahay. Hal abuur sarreeyiyo qoraa soo jireen iyo sooyaal yaqaan iyo suugaanta ehelkii dhabu saafi jiray iyo bare saxa tacliintoo Soomaaliya tahay. Samawado waddaniyo sufuraha xumaantiyo sunta iyo qabiilkiyo dagaalada sokeeyiyo siyaasadaha aan dhalin sacabada la gelinoo dadku uu u simanyo sir ka gelin dalkiisoo saacido aqoonto islaamnimo ku suganoo xigmad heer sarraysiyo dhaqankeenna sida oo sumcad badan ku yeesho Soomaaliya tahay.
Cabdisaaq Cali Belbel, telefishinka caalamiga Somali Channel, Badhan.